Casharkan waxaan kaga hadlaynaa kaba soo qaad router 1 iyo router 5 baa isku xidhan. Router 1 wuxuu leeyahay, kaba soo qaad, 10 loopback buu leeyahay. Marka 10-ka loopback laga yaabo 1 ilaa iyo 10 buu leeyahay, ama 100 loopback ama 100 interface buu leeyahay oo ku xidhan. Marka 100-ka interface buu soo wada xayeysiinayaa router 5. Marka maanan samayn karin marka router 5 laga yaabaa show IP route marka la idhaahdo ama OSPF la raaciyo, waxa kuu soo baxay intaasoo route uu tegi karo oo uu sii mari karo router 1. Maanay ka fiicnayn wax kastaana cost bay leeyihiin ilayna, maanay ka fiicnaynna hal keliya haddaan idhaahno wax kasta doonaysid router 1 usii mar, sidii defaultigii oo kale, static route, default static route oo kale, oo aan ka saarno dhammaan 10-ka loopback. Kaba soo qaadoo kale labadaasaas ku xidhan, kuwa hoose iska daa. Haddaan idhaahno show IP interface brief, waxaad arkaysaa in afartaa loopback aan sameeyey. Afartaas waa tusaale, laakiin 100 interface baa laga yaabaa ama intaasoo switch intay ku xidhnaatay 100 network ku xidhnaan karaan. Marka 100-ka network loo soo wada xayeysiinayo laga yaabaa inaad tiraadid 100-kaasi CPU-gii wax yeelayaan ama routing table-ku iga buuxsamayay, aad buu weynaanayay, aan soo yareeyo. Marka markastuu routing table-kaagu yaryahayna oo markastoo network-kaagu performance-giisu uu high yahay. Marka way is wada garan. Haddaan ping gareeyo 10.1.1.5, waa uu ping gareysmaya. Marka haddaan idhaahno show IP route, wuxuu ku soo saaraya wax kastoo ku xidhan iyo wax kastoo la xayeysiinayo. Kan haddaan sidaa u nidhaahno show IP route, show IP route, iga dhigay show IP route baa raaciyey. Okay, one baa loo soo advertise gareeyay. IA waa maxay? Waxa weeyaan waa area kale weeyaan intaas. Marka sidee baan uga dhignaa defaultiga? Sidee baan u nidhaahnaa wax kasta router 5 uu doonay sidoo kale aniga ii soo mar interfaceyada? Marka xaggan kaaga xayeysiin lahaa intaasoo dhan ayaad odhanaysaa wax kastaan doonaya kaasaan u marayaa. Marka waxaad tegeysaa router OSPF baad odhanaysaa, process numberkii u sheegaysaa. Marka waxaa odhanaysaa default Marka waxaa odhanaysaa default, waxaad odhanaysaa default information, kadibna default information originate baa odhanaysaa. Marka waxa weeyaan anigu router anigu aan noqdo defaultigii. Marka always ba markasta raacinaysaa default information originate always baa sidaa u raacinaysaa. Always marka sidaa u raacisid, haddaad tiraa show IP route. Okay, routerkan kalaan teginaa oo waan u xayeysiinayna anigu defaultigii nine. Ha, wakaas E2, wakaas E2. Haddaan weyneeyo. Okay, halkan eeg, E2 waa maxay? Waa OSPF internal type 2 way. Asteriskaasina waa maxay? Asteriskaasi waa candidate default. Marka kani default route oo kale u shaqeynaya. Marka waxa weeyaan wax kastoo aanad garanayn, waxa weeyaan waxaad u xayeysiisaa networkaas oo interfacekaaga ethernet 0/0 ka saar, oo waa routerkaasaa nagaga xidhan, interfacekiisu IP addresskiisu yahay 10.1.1.1. Marka laakiin waxaan doonaynay inuu intaas isagaa noo soo xayeysiiyey, soo maaha? 4 3 2 1 isagaa soo xayeysiiyey, ilaa wuxuu soo xayeysiiyey saddexdaasuu soo xayeysiiyey iyo kan afar buu soo xayeysiiyey. Marka afartaas oo inuu meesha ka saaro weeyaan, maadaama isagu soo xayeysiiyey. Kuwa kale routerada kale ay soo xayeysiiyeen routing tableka kama saarayo, keliya ta wuxuu ku saarayaa kuwii soo xayeysiiyey. Kuwii soo xayeysiiyey intuu ka saarto ayuu odhanaya wax kastaa usoo baahan tahay anigay soo mar. Marka tablekii unbaa noo yaraanaya.